Saaka dagaal qaraar oo kii hore ka kulul baa ka dhacay magaalada Luuq. Waxaan rabaa xaaladda magaalada Luuq, dagaaladii maanta duleedka magaalada Luuq ka dhacay, dhimashadu inta ay dhan tahay, deegaanada ay kala joogaan maleeshiyaadkii dagaalamayey, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, cidda dagaaladan dabada ka riixayso, cidda dagaalka kululaysay oo kusoo biidhay, gurmadyada ay kala helayaan, halka ay ka imaanayaan iyo xaalka magaalada Luuq iyo cidda nabadaynta magaalada Luuq wadda baan rabaa inaan idiin sharaxo. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad YouTube-ka igala socotaan, kusoo biira, noona sii fogeeya. Facebook haddaad nagala socotaanna sii share gareeya, like-na saara. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan mar kasta waxaad ka helaysaa warar sugan oo lagu kalsoonaan karo oo xaqiiqo ah oon labada dhinac dhanna jirin. Labada dhinac dhinacna la safan mayno. Waxaynu sheegaynaa waxa runta ee meesha ka dhacay. Inaynu runta sheegno iyo waxa meesha ka dhacay. Shimbir xunoo Axmed u shaqaysa oo diif leh iyo maaragtay nin dameer oo hisqaba la leeyahay oo shimbir ah oo nin soo adeegsanayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan oga gabanayn. Mareexaan baanahay, lajan lajan dhalay baanahay, qadiyad Mareexaan baan ku taaganahay. Cid aan oga gabanayo male, aabbahay baanan oga gabanayn, ey ey dhalay oo addoona oo nin asaagiisa u shaqeeyaanan oga gabanayn. Wax kaste waxaa igala weyn qadiyadda Mareexaan baa igala weyn. Qabiili baan halkaasaan taaganahay. 50-ka nin oo qabiilka ka hadlayso oo warbaahinta ku jiraan ka mid a. Cid aan baryayo, cid aan qadiyadayda oga gabanayo, cunug xunoo diiflaanan oga gabanayn, mid addoon addoon dhalay oo injir leh oo nin u shaqeeyaanan oga gabanayn. Qadiyadda Mareexaan baan u taagan. Ama Mareexaan Mudug ha jiro, ama Geda ha jiro, ama Kismaayo ha jiro, ama Baydhaba ha jiro, qadiyadda Mareexaan baa halkaa la taagan. Waxaan la miisaana oo waxaan la macno aha ragga dhiiqaysanayo ee 24-ka saac Mareexaan caayayaan la macno iyo miisaan. Maxaan ka bedelanaha wiilasha Mareexaan ee dagaalada ku dhimanay? Halkaasaan joogaa, codkaygaan ku taageerayaa, afkaygaan ku taageerayaa. Mareexaan Mareexaan dhalay oon biyo ismarin baan. Mareexaan iima kala sokeeyo. Maalin walba waxaan la jirayaa kii dagaal ku jira. Reer ma ihi, qabiil ma ihi, aragtidaydu waa Mareexaan. Ninkii igu nacayo, kii igu jeclaanayo, mid xunoo boosti ii soo dhig uu yidhi ka caroonayo, igu soo aflagaadaynayo, midaan igu soo caayayn, mid yaroo wasiiroo diif leh, guddoomiye yaroo degmo yara haysta oo GB ah oo aan la aqoon oo wax allaala wuxuu yahay aan aqoon oo ruufyaana oo dadka isku dira baanan aqoon, mid kale oo ay ay dhalay abaanan aqoon. Aragtidaydu waa Mareexaan. Mareexaannimaan taaganahay, Mareexaannimaan ku shaqeeyaa. Anigu cuqdad gudaha kama qabo, laakiin waxaan qabaa afkan ka sheegaa. Ninkii cuqdad la jiifa oo xishoonaya sidii gabdhihii, adeer, afka mara saaro, dabana samayso, naagsana samayso, meelahaasi aada hormaray ha lagaa garaacee. Markii ay nimankan Reexasan magaalada qabsadeen oo ay Raxanweyntii ka saareen, magaaladoo dhan difaac bay ka xirteen maleeshiyaadkii Reexasan. Weliba magaalada duleedkeeda meel la yidhaahdo Jiingadda yay difaacooda ugu horreeya Reexasan ku dhigteen. Nimankii Raxanweyn oo isa soo abaabulay oo ciidamo fara badan ay Koonfur Galbeed ooga yimaadeen oo direyskii wata Koonfur Galbeed ilaa Baydhabo ka soo gurmaday yaa isku yimid oo saaka aroortii kusoo dhuftay ciidankii Jiingadda deganaa. Jiingadduna 10 kilomitir bay u jidhaa magaalada Luuq. Maanta dagaalku Luuq gudaheeda kama dhicin. Ninkii ku yidhaahda maanta Luuq gudaheedaa dagaal ka dhacayna, beenlow kabaa'ida wey. Jiingaduu dagaalku ka dhacay, ilaa webiga jiinkiisaa maanta dagaalku ka socday. Ciidamadii Reexasan ee Jiingadda fadhiyey yay soo weerareen. Markii ay soo weerareen ciidankii Reexasan iyo ciidamo kale oo Reexasan oo gurmad ayaguna ku tegey oo Ree Yuusuf iyo Waqmaasha u badan yaa meesha gaaray. Adugu nimankii waa la jebiyey, aad baa loo jebiyey. Yurkud baa maantana la geeyey. Nimankii Reexasan waa is abaabuleen. Maanta iyagoo Yurkud u socda, Yurkud raba inay Yurkud qabsadaan oo dagaal ka ridaan, yaa ninkii guddoomiye Macallimow ahaa rag uu hogaaminayo baa u tegay nimankii Reexasan. Nimankii kalena joogay dhaheen. Adigu guddoomiye Macallimow baa dhexdhexaadin hadda ka dhex wada labadii dhinac. Sidoo kale nimankii Raxanweyn oo magaalada joogay iyo nimankan isheeg rag badan oo Reexasanku qabteen Iyo hub ay reer Xasanku furteen iyo rag badan oo la layn lahaa, maanta waxaa badbaadiyey Macallimow baa badbaadiyey. Nafar aan Macallimow ahayn oo nabadayn ka wada meesha la yidhaahdo Luuq ma jiro. Rag baa lahaa Macallimow oo nabadayn ku jiraa dhaawacmay. Macallinku ma dhaawacmin, wax soo gaarayna ma jiraan, laakiin nabadayn iyo kan celi iyo kan celi iyo kan celi buu maanta o dhan ku jiray. Horta macallinka dhaawaciisa saasaan idin leeyahay. Dagaalkii marka maanta dhacay khasaarihiisa, horta dagaalku gudaha magaalada kama dhicin, jiingaduu ka bilowday. Nimankii reer Xasan awal waa ka hari jireene, maanta waa cayrsadeen. Rag badan oo maxaabiisa bay soo qabteen reer Xasan, rag badanna waa laayeen, hub fara badanna waa furteen. Maleeshiyaad badan oo Koonfur Galbeed oo dareeskii Koonfur Galbeed ah wata oo Baydhabo ka yimid, waraysyadoodana waa arki doontaan, waa la soo qabtay, gacantaa lagu dhiga. Waxayna sheegeen inay Baydhabo ka yimaadeen. Hubka ay wataan oo ay adeegsanayaan waa hubkii dowladda. Deegaanada ay soo marayaan waa deegaanadii Shabaab. Waxaad moodaa dagaalka Luuq inuu ka miisaan weyn yahay dagaal beeleed. Dagaalka Luuq laguma tilmaami kara dagaal beeleed, waa duulaan ay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda iyo Al-Shabaab ay iska kaashadeen oo lagu soo qaaday beesha reer Xasan. Waxaan dhihi karnaa waxaa Luuq duulaanka ku ah waa maamulkii Koonfur Galbeed oo koorihiisii wata. Waxa ay duulaanka ku yihiin oo ay wajahayaan waa reer Xasan. Ninkii maamulka ku jira ama ninkii Axmed ka cabsanayo oo ooga cabsanayo in reer Xasan iyo Luuq la difaaco oo Mareexaana oo maanta weji ka raadinayo reer Koonfur Galbeed iyo Raxaweyn, ninka maanta wasiirka ama madaxda ee Axmed Madoobe u shaqeeya ee Axmed Madoobe ku raaligelinayo in reerkiisa la laayo, inuu ku faraxsanaado Axmed Madoobe ku raaligelinayo, iyadoo duulaan ay tahay Koonfur Galbeed oo ciidamadii Koonfur Galbeed ay ka dagaalamayaan, oo reer Xasan maanta ku dhowranayo duulaanka lagu soo yahay oo ayaga eedaynayo oo ayaga aflagaadaynayo. Horta ninkaas kolley rag waa is yaqaanaayo, raggu waa Mareexaan. Doorasho qof iyo codaa imaan, siyaasad baa la dabacsan yahay. Nin kaste maanta wuxuu dhigto ya yuu helayaa, ama Mareexaan ahaw ama reer Xasan ahaw ama balaayo kale ahaw. Dagaalka Luuq waa duulaan ay reer Koonfur Galbeed soo qaadeen. Keena beekaamyada xaggee laga keena? Raggan dareeska xiran xaggee ka yimaadeen? Waanu naqaanay reer Macallin Weyne, waxay ahaayeen niman guryaha ka shaqeeya oo masaajidda ka tuugsadoo Luuq degan bay ahaayeenoo magan u ah reer Xasane. Hubkan xaggee ka keeneen? Soo Koonfur Galbeed maaha? Maxaa maa runta la isku sheego, maa runta la isku sheego? Adeer, ninkii Axmed Madoobe weji kale oo Mareexaan ku aflagaadayn lahaa oo Mareexaan ku caayi lahaa, dee berri bay taal. Kolley nin siyaasad iyo macno inuu hoggaan sii noqdo iyo inuu Mareexaan dhexdiisa inuu sumcad ku yeesho raba ma aha. Halkaanaana ka sheegayaa maalin walba, halkaanaan ka sheegaya oo wallaahi halhal baan u sheegaya, halhal baan u sheegaya, mar kalean ku celinaya. Adeer, Luuq waa xuduntii reer Xasan. Ma waa xudun la'aan qofku noolaan karaa? Waa maya. Luuq dadka kama dhaxayso, reer Xasan baale. Hadday Etoobiya jiraan iyo hadday Gada jiraan iyo hadday Jubbooyinka jiraan, waa bartamahoodii, waa magaaladoodii. Geel laba baarqab kuma wada jiri karaan. Niman waxaa jira Mareexaan oo Axmed Madoobe u shaqeeya oo ku faraxsan in Luuq la wada yeesho, in Luuq ay la wareegto Raxan Weyn. Niman Mareexaana raba, waxayna ku raaligelinayaan waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu Mareexaan degmooyinka ku yareeyo. Balaayo kasta oo Mareexaan duulaan ku ah isaga waa farxad gelinaysaa. Hadda wuxuu leeyahay heshiis ha la qabto, ha la wada hadlo. Haddii la wada hadlayo, Mareexaan Yurkud buu leeyahay, xaduudda Yurkud baa lagu wada hadlayaa, waa haddii la wada hadlayo. Dagaalkan waa dagaal la iska kaashaday, waa dagaal ay iska kaashadeen reer Koonfur Galbeed oo ay u soo diyaargaroobeen in magaalada Luuq la qaso. Laakiin wallaahi inaysan Luuq qasmayne, Baydhabaa qasmayso. Waxaan leeyahay wiilka Mareexaan ee Axmed Madoobe ku raaligelinayo, ee xilka oga raadinayo, ee ku farxadgelinayo in Luuq lagu wada hadlo, in Mareexaan la dhibaateeyo, in dadka maaragtay la caburiyo, la abiyuuso, iyadoo addoon loo noqonayo Raxan Weyn si Axmed loo raaligeliyo. Waxaan leeyahay waxaad Axmed u sheegtaa Afmadow markii lagu wada hadlo oo Soomaali ay wada yeelato, yaynu Luuq ku wada hadlaynaa oo Soomaali wada leenahay. Axmed Madoobe waxaa dhibayso Jubbaland waa 14 degmo, toddoba ka mida Mareexaan baa dega. Intaasaa dhibayso daaseed. Wuxuu rabaa marka in degmooyinka Mareexaan cariiri lagu geliyo oo uu kugu yareeyuu rabaa. Sharanshuur oo dhan buu kugu soo dhisayaa, balaayo kastuu kugu soo diladilaynayaa, fuusto kastuu kuu soo adeegsanaya. Waa sababta u leeyahay Luuq ha lagu wada hadlo. Luuq dadka kama dhaxayso, waa magaalo Reexasan, Waqmaashaa iska leh, Ibraahiim baa iska leh, Gumur Waaq baa iska leh. Anaa hadda kuu sheegayo, waa magaalo Mareexaan, dadka kama dhaxayso, laakiin waa lagu wada noolaan karaa. Qofkaan dhibi wadin Luuq waa ku noolaan karaa. Haddii Luuq lagu laandheeraynayo oo lagu libaaxiyeynayo oo xaniiye lagu joogayo, xaniiyaha Reexasan baa lagu joogaya. Geel midka la yidhaahda geel laba baarqab kuma wada jiri karaan. Hadday Raxan Weyne xaniye iska dareentay, adeer, Baydhabaha ku tijaabiyaan xaniyahooda. Marka waa soo gabagabaynayaa. Dagaalku duleedka magaaladu ka dhacay, magaalada ma soo gaarin, magaalada dhexdeeda wax dagaal kama dhicin. Dhimasho badan iyo dhaawac fara badan baa soo gaaray nimankii duulaanka ahaa ee Baydhabo iyo ilaa Yurkud ka yimid ee gurmadka ahaa ee maaragtay tiknikadii Koonfur Galbeed adeegsanayay. Maanta waa jabeen, dib baana loo ceshay. Yurkud 1 kilomitir baa maleeshiyaadka Reer Xasanku ay u jiraan, magaaladiina waa seef, jaho walba iyagaa ka jira. Nimankaas waa guulaysteen. Saddex nin baana ka dhimatay Reer Xasanka, halka nimankan Raxanweynna waxaa ka dhimatay 10 nin baa ka dhimatay. Rag badan oo nolosha lagu qabtay baa jira oo Macalimow iyo ragle ay badbaadiyeen oo ay gacanta ku hayaan. Xaaladda magaalada Luuq waa sidaa. Wixii ka soo kordha dib baynu ka faahfaahin doonaa. Waxaynu kaa codsanaynaa muuqaalkan sii share garee.